Ahaa waa la dilay. Mid kale oo hooy oo ku aabba aha oo ayaga dhan ka weyn ah ayaa dhexdaas 2019-kii camal u dhintay. Marka waxa uu sheegay wax ka jira malaha, beentiis way, khaayin waay.
Lala raadiyey ummadii Soomaaliyeed ah ka maqnaaba sheegatay. DNA la isku ballamiyey. Markii DNA la gaaray ee xaaladii soo dhawaatayna, reer baa iska sheegtay oo yiri ninkan innagaa mataqaana dhalnay, wayna qaateen. Isagana wuxuu yidhi bilaa DNA baan idin raacaya idaaya.
Marka niyow ninkaas waxa uu sheegay waxba kama jiraan, beentiis waay. Wallaahi ninkaasi kolley nin horta iska been badan waa intiisa kale. Hadda aniga muddaan moogayno, muddo oo waxaa nooga dambeysay adii 2000 iyo waxa 2002-dii maseelahaas aniga isku dambeysay.
Oo hadda nabadoonkooda uu u hadlayo oo iyaga ay u hadlayaan waxaa weeye markay arkeen carruurta ninkan u dhalay oo dayacan oo bilaa aabba ah oo bilaa nasab, markay arkeen ay soo farageliyeen. Waa weli barta waxaan kaga jirnaa sheekadii ninkii ahaa Yuusuf. Way nagu fara badatay sheekadan iyada ah, marba weji bay mataqaanaa yeelanaysaa sheekadan iyada ah. Waxaa soo hadlay nabadoonkiisii oo sheegay inuu yahay nabadoonkiisi saxda ahaa, uu garanayo wiilkan isagoo yar halkii lagu guday, dugsigii uu dhigan jiray, wuxuu dhan mataqaana uu ogyahay. Sidoo kale iyadan waxaa soo baxday muuqaal kale, hooyadii maalin aan ka hadlaynay iyadan mataqaanaa soo korsatay oo mana korinina kolley, iyadoo isagoo weyn bay mataqaanaa iyay heshay. Wiil baa ka maqnaa. Hooyadaas iyada mataqaanaa ilaa 9 sana yuu la joogay, laba gabdhood mataqaanaa ay ku dartay. Carruurtiisa mataqaanaa iyadaa hadda haysa. Sawir bay iyadana mataqaanaa soo dhigtay oo markaad fiiriso si iskugu eg yihiinna aad aad ula yaabayso. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa nabadoonka Yuusuf oo ka hadlay arrinta iyada ah iyo waxyaabihii ka dhahay. Bal marka hore ila daawada, kadibna falanqeynta aan gudubno.
Ninkaasi horta waa Yuusuf Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Allah quraanka baadiyaha meel oo deegaan ka sacdheer meel leh. Marka aabiis Maxamed Xasan Allah, hooyadayna Xabiibe Xasan dhashay. Aabiis ani ma arkin, ma soo gaarin, wuxuu dhintay adii 84-tii mime 83 meelahaas dhintay aabiis anagoo yar. Marka niyow ninkaas waxa uu sheegay waxba kama jiraan, beentiis waay. Wallaahi ninkaasi kolley nin horta iska been badan waa intiisa kale. Hadda aniga muddaan moogayno, muddo oo waxaa nooga dambeysay adii 2000 iyo waxa 2002-dii maseelahaas aniga isku dambeysay. Oo hadda 2000 iyo waxaan u malaynayaa 19-kii miya mase may 2020-kii mase 21-dii mar waddanka imaaday. Meelahaas kale Ethiopia meelahana ma aqaan meel uu ka imaaday. Marka Bayxamar uu yimid, yar oo qaraabadaas ay is arkeen, ani ismaan arag. Ma uu baxay Xamar, wuxuu aaday Baydhabo. Baydhabo intuusan gaarin ah dad oo waddankii joogo inta waxa wuxuu dhahay niow waxaa laigu haysta daafeed meel low koley haddaan Soomaali daafeed waa taqaanaa. Wuxuu yidhi waa la afduubtay, marka lacag oo 1500 oo madax furashaa laga rabaa u dhahay. Waa la beenin karaa, haa, waa la beenin karaa. Abi alaalihiisaan aqaana oo walaalihiis hadda waxaa joogta laba oo waxaa joogta hooyo ku aabaa. Wuxuu jooga baadiyaan kusoo kornay, midna Baydhabo degan yahay oo daadii asigti weynada Aamiin Maxamed Xasan la dhaho, mid Xuseen Maxamed Xasan la dhaho, askarta dawladdu ahaa waa la dilay. Mid kale oo hooy oo ku aabba aha oo ayaga dhan ka weyn ah ayaa dhexdaas 2019-kii camal u dhintay. Marka waxa uu sheegay wax ka jira malaha, beentiis way, khaayin waay.
Daawadayaal, haddii intaas aan kaga soo laabano, horta sheekadan ninkan isaga ah marba marxalad bay mataqaanay u gudbaysaa. Dhowr marxalad ba hadda intii aan soo wadnay soo martay. Kow, waxay kasoo bilaabtay Yuusuf oo marka hore sheeganaya in dadka maqan yihiin, sheeganayo inuu u baahan yahay in mar dambe uusan reer iska raaci doonin oo DNA in la qaada diyaar uu yahay. Ummadda Soomaaliyeedna gargaar weydiistay, waa loo gurmaday, waa la garab istaagay, hiil iyo hooba dadka Soomaaliya garab taagnaayeen, waa lala murugay. Ehelkii baa lala raadiyey, ummaddii Soomaaliyeed ah ka maqnaabaa sheegatay. DNA la isku ballamiyey. Markii DNA la gaaray ee xaaladii soo dhawaatayna, reer baa iska sheegtay oo yiri ninkan innagaa mataqaana dhalnay, wayna qaateen. Isagana wuxuu yidhi bilaa DNA baan idin raacaya idaaya. Ninkii xitaa haye ee DNA mataqaana u ballansanaa lacagaha lagu soo dirayna wuxuu ku yidhi inaadan banaanka iga mar kuma baahniba aniga hadda maanta. Shaki badan bay arrintaasi mataqaana iga dhalisay. Waxaa shaki kalo dhaliyey Muranka iyo ninka mataqana waxa uu sheegaya iyo DNA la'aanta dadkan iska raacaya iyo howlahan farada badan dadku way la yaabanaayeen. Iyadoo tii ay taagan tahay baa waxaa isku qabsaday wiilka asaga laba qoys, Maama Foos iyo reerkii 9-kii sane u dambeeyey mataqaana gacanta ku hayay oo hadda ka hor ka watay Berbera oo Soomaaliya geeyey, muxuu ahaa qaybtan koonfur halkan uu ku sugnaa ayaa isku qabsaday. Qoyskaas way soo galeen. Waxaa kaloo mataqaanay Maama Foos ay ku haysatay iyadana qoyskii hadda qaatay. Sheekadii saddexdaa gees iyadoo ay taagan tahay baa haddana waxaa soo hadlay dadkii saxda ahaa ee uu ka dhashay, sida naloo sheegayo, oo ah wiilkan halku ku barbaaray waa Qansax Dheere, meel mataqaanaa u dhow. Adeer wiil u yahaa soo hadlayey, walaalkiibaa mataqaanaa hadlayay, nabadoonkiisiibaa hadlayay. Waxay leeyihiin ninkan asaga waan ku naqaanaa, waxaan waa nin duurgala ah, waxaan ku naqaanay mataqaanaa yuu ahaa, waxaan nagu cusub ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed ninkan yuusan idin wareerinin, haddaa u baahantihin waa kaas DNA ka qaada. Halkaas iyadoo ay maraysa baashu iyo haddana sawirro horle waxaa la keenay maamadii 9-kii sana haysay markii u aroosinaysay, bal ekaashaha qaabka iskugu egyihiin wejigooda markaad fiirsana aad la yaabayso. Yuusuf horta masaaxir baa anigu waan garan waaye, nin walbo arkaba waa isku egyihiinba, nin walbo arkay isku egyihiin. Maama Foos dhanka ekaashaha, wiilashii reerkeedii waa isku wada mid, maamadii hadda haysatay ekaashaha waa isku wada mid. Nin kastoo loo geeyey maanta an haddaan sheegto mataan waa isku ekaanaynaa. Marka ninka ma garanayo waxa mataqana uu adeegsanayo. Ummadda Soomaaliya mataqana waxa ku dhacay jahwareer xooggan baa ku dhacay. Sheekadan waxay noqotay sheekadii qarniga, aad baa mataqaanaya loola yaabanya. Hadda ehelkiisa ninkan waxaa lagu sheegay inuu yahay wiil ka dhashay beesha Raxan Weyn oo Eelay ah, iyo hadda mataqana yaa lagu sheegay oo Yantaara macalin soo quraan baray isagoo yar mataqana gacanta ku hayay. Ee hooyadii abi mar hore dhintay. Abi waxaa la yiri wuxuu dhintayba 83 miya meelahaas. Ninkan nin yar maaha, meesha 30 maa jira kuley ma jiro, 40 iyo hayaay buu jiraa, 45 iyo wixii ka badan wey. Waayo aabihi baa dib u dhintay muxuu 84-tii iyo 83-dii, imisuu jiri karaa? Dee ninkaan nin yar ma aha, waad ka garanaysaa mataqaana goomankiisa ninkan. Yuusuf marka arrinkiisan jahwareer xooggan mataqaana ayuu dhaliyey. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo baxayo arrimo kala duwan baa soo baxayo. Hadda marka wiilku adeerku ahaa wuxuu sheegay waxa soo kiciyay iyaga oo hadda nabadoonkooda uu u hadlayo oo iyaga ay u hadlayaan waxaa weeye markay arkeen carruurta ninkan u dhalay oo dayacan oo bila aabba ah oo bilaa nasab markay arkeen ay soo farageliyeen. Waayo hooyada hadda Afgooye joogtaa mataa ilmahaas ka haysata, ilmaha iyaga ah maanta meelay ku abtirsanayaan ma laha, ilmaha meelay ku abtirsanayaan ma laha. Midda kale hooyada waxay sheegtay xitaa ilmaha ninka u dhalay wiilal iyo gabdhan iskugu jiraan oo gabadha ka mid tahay, isna weyn kale gabdhe gabadha uu ka saarayba. Wuxuu sheegay keliya in asaga ku lix shan wiil iyo asaga inta inay yihiin. Aaway gabadhii? War gabadha xaguu ku ilaabay? Waa garan waayo. Gabadhaan meeshuu ka saaray, wuxuu soo reebay keliya wiilashiisa. Ha soo reebay wiilashii laftoodii maanta waa bilaa ehel. Waa sababta keentay marka inay walaaladii soo hadlaan oo dhahaan war ninkan waxba yuusan idin lugoynin Soomaaliyey, ninkan annaga dhalnay, waa nin beeshaasa halkaa ku dhashay, ku soo koray, ku barbaaray, ku waxbartay, weligii joogay. 25 sano markii uu gaaray kadib duurka soo galay oo inuu jilo filinka mataqaana bilaabay oo u dhaho mataqaana reer baan ka dhumay, waan maqanahay. Filin horta fiican buu dejistay oo ah luuq baa mataqaana ayaan ku dhumay, station baa mataqaana laga qaatay, halkaas ayuu horta kala booday. Waxay dadka la yaabanayeen Yuusuf lahjada uu ku hadlayo. Yuusuf lahjada uu ku hadlayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu ku hadlayo waa isku mid. Maxaa yeelay Aadan Madoobe miyiga mataqaanay yuu ku gaaray 20 iyo dhowr sano, 30, 40 iyo dhowr sano ku gaaray. Weligii meel lagaga hadlayo may ma ogi maxaa tiri weligii musan arkin. Ninkana isaga 25 sano ku gaaray meel may lagaga hadlayo. Waa sababta keentay marka ninkan lahjadiisa inay adag tahay isbedeli weyda.
Ninkii nin la dheere ah oo la garanayo oo u dhashay beesha Raxweyn wey, waxaa mataqana dadkiisa logoonin Raxweyne. Ninkan idinkaa dhalay mataqana dadka qabsada lafta gareen, ninkan dadka ka qabo u wareeriye, xoog ku qabta ninkan mataqana ka qaaday DNA. Xitaa kuwa hadda uu ka dhashay ee hadda sheegaan uu ka dhashay shaki baa kaga jira maanta, waayo hadda mahad colaadon garanayna haddii mataqaanaa uu kolba cid sheegto oo maanta mar mataqaanaa waxaan ahay ciddii soo sheegata uu galo, dee shaki baa ka gelay dadkii mataqaanaa dhalay iga laftoodii oo ogba ninkan maalinka dhalinayay iyo xataa DNA u baahneen, waxay u baahan in DNA looga qaado. Waayo shakiga mataqaanaa keenaya farada badan iyo ninka sheegashada farada marba meel uu gelayo yaa mataqaana yaa keenaya. Marka Yuusuf sheekadiisa hadda waxaad moodaa in marxalad marxalad ka dambaysa inay kolba weji hor leh inay yeelanayso. Kan hadda hadlayay wuxuu ahaa mataqaanaa nabadoonkiisa oo arrimaha farada badan mataqaanaa ka hadlayay, sheegay ninkan isaga ah in nin beeshaas Raxanweyn u dhashay inuu yahay. Xitaa dad baa ka saaray Soomaalinimada, waxay dhaheen ninkan xitaa Soomaali ma ahane, waxaa waa Oromo iyo ummadaha kale mataqaana yay ku dareen. Heerkaasaa la gaarsiiyey maanta mataqaana maraya, isagaana isgaarsiiyey. Sababtan waa DNA u diiday iyo dadka iska raacay kalbo cid ku darsanaya wax sheer way wixiisa dhanba kolba cid arkaba sheer ku darsanaya u raacaya. Marka waxaan wax soconaya mataqaanaa maaha.